Yadaa dhisay hadday imika joogaanna shaqa dambe yaynoo qaban, hadday hadda joogaanna ha la xidhxidho oo ha lala xisaabtamo. Oo nimankaasi biriishka 100-ka mitir ahaa ee 100-ka mitir ahaa ee ay 50-ka inoo dhiseen, inta kalena ciidda ku buuxiyeen, cid la xisaabtamtay waayeni. Haa, waa in la xidhxidhaa, lagala xisaabtamaa waxay biriishka 100-ka mitira 50-ka u dhiseen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugantii. Waa warbaahinta madaxa banaana Aayatiin, waana hadihii iyo amiintaan idin soo gudbi jirnay guud ahaanba barnaamijyadeena ama caweyskeena, qodobada dhulka, qodobada wararka ee ugu waaweyn dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Habeenkan caawa qodobada aynu diiradda ku saari doono barnaamijkeenan waxaa ugu waaweyn Somaliland oo heshay aqoonsi kumeel gaadha iyo faa'iidooyinka waaweyn ee ugu jira, kadib markii Maraykanku, Koongareeska Maraykanku ay ansixiyeen xeer si gaara Somaliland loogula macaamilayo. Inay Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland, waxa uu ciidankiisa kala baxay jiidaha Buuhoodle, waxaana uu geeyey gudaha magaalada Laascaanood. Maxay bartaa ka qabanayaan? Ceeb iyo dhaliil weyn ayaa dul hoganaysa mashruuca maalgelinta wadooyinka shirkadii isku xidhay Berbera Corridor, shirkadii ka shaqeynaysay, kadib markii daadadku xalay tola ay qaadeen biriishkii Lafaruug. Saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena ku falaqayn doonaa, islamarkaana ku qaada dhigi doonaa, diiradda ku saari doonaa, ku rogrogi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaa ka horeysa, inta aynaan barnaamijkeena iyo qodobadan aynaan gudagelin, fadlan muuqaalka haddaad ku cusubtay nagu soo bira, dad nolo joogtayna muuqaalka sii share garee. Sidoo kale ka qayb qaado khayrka iyo wanaagga aan kugu baaqayna kuusoo gudbinayn. Waa mustajaamaca magaalada Badweyn, waa masaajid. Markaanu idin leenahay waa masaajid aan idiin soo gudbinayo, waxaan doonayaa warkana inaad qaadato, khayrkana inaad ka qayb qaadato. Ya waa sadaqatuljaariya, waa masaajid Ilaahay subxaana wa tacala horta wax u gasho. Muuqaalka masaajidka share garee, adduun waxaad haysa ku dir, dadka khayrka qaba u dir. Qodobadaa waa isugu soo noqon doonaa. Masaajidkii meel fiican buu marayaa, waa gebagebo. Khayrka aan gunaanadnu, aanu daba goosano khayrka insha Allah. Haddii maalmihii hore uu ku dhaafay, haddii maalmihii hore aad ka habsaantay, haddii aad ka mashquushay, haddii aan hore kuu soo gaadhin, hadda laba qodob baa kuu furan. Kow, inaad ka qayb qaadato. Haddaad ka qayb qaadan karana, khayrka inaad faafiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa masjidkii Badweyn, halkaasuu marayaa. Rayskii hore wixiina soo gaadhay 5000 bay ahaayeen. 5000 3000 waxay noqotay alaabtii lasoo dibadda laga soo qaaday. 2000-na kunna waxaa lagu soo hoylayey dee laba kuurooya wixii guriga ka dhinaa ee dhagax iyo ciid iyo wixii yaniga bay galeen. Sagaabta waxaanu haynaa 1000 waanu haynaa, gurigiina halkaasuu marayaa. Muuminiintii muxsiniintii hore u dhiibatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwa dambana yaniga Ilaahay xasanaadka yaniga miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Halkaasuu marayaa. Yaniga wixii qurxina kunna waa u haynaa, wixii qurxina iyo wixii dhisbaa iyo wixii haddii allaba kuu rooyahay way noo harsan yihiin. Walaalayaal, markaa waxaa loo baahan yahay in haddii allaba kuu rooyahay wixii soo dhiibtana Ilaahay baa dee yaniga u qoray. Annaguna ballan baanu Ilaahay ula gallay inaanu wixii dadka islaamka ee muxsiniinta ee muuminiinta ay soo dhiibteen inaanu masaajidkaa u gelino. Wixii noo soo galay waa gelinay, wixii aanu hayno mayo wixii kale waa gelinay. Wixii haddii laba kuwa dhiman dee dadka muuminiinta baanu ka sugaynaa si deg deg ah oo yacniga magaranaysa qorax iyo kaliil baanu haysa iyo roobabawna nagu soo dhow yihiin. Waxaa la doonayaa walaalayaal inaa si deg dega aynu haddii aan laba kuura gacanta u saaro ardii ku noqdo. Lambarka waxaa ka soo baxaya aad wax ku diraysaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca magaalada Badweyn.
Saaxiibayaal, qodobkeena u horreeya caawa, Somaliland waxay heshay aqoonsi kumeel gaadha, aqoonsi kumeel gaadha, waxaana usoo hoyatay guul siyaasadeed. Habeen xalay toole Koongareeska Maraykanku waxay ansixiyeen xeer dhigaya Somaliland fursad gaara siinay, qaligay ku duugeen. Mar hadday xeerkaa Koongareesku, golaha Koongareesku qalinka ku duugeenna, madaxweynuhu qalinka ku duugaya toddobaadkan gudihiisa. Wixii intaa ka dambeeya Somaliland fursadaas ayay si fiican u maali doonta. Xeerkani muxuu dhigaya? Xeerkani saddex qodob oo waaweyn ayuu jidaynaya. Saddex qodob oo waaweyn ayuu jidaynaya. Saddexdaa qodob waa fursad Somaliland aan weligeed hore usoo marin.
Waa haaf aqoonsi ayaa la odhan karaa, aqoonsi barhkiiba ay Somaliland joogta. Waa jid diblomaasiyadeed. Saddexdaa qodob waxay dhigayaan Maraykanku inuu safaarad ka furto Somaliland, xafiis ama qunsuliyad ha noqoto ama safaarad buuxda ha noqoto, adigu inuu xafiis ka furto marka hore Somaliland buu dhigaya. Kow, oo Hargeysa uu soo dego Maraykanku. Waa qodobka labaad, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku inay kala saarto muwaadiniinta Somaliland iyo Soomaaliya markay digniinaha soo saarayso, markay la macaamilayso, marka la odhanayo waddamada meelaha haw safrina, inay kala saarto labadaas oo laba muwaadin la odhanayo, muwaadiniinta Somaliland iyo muwaadiniinta Soomaaliya. Waa qodobka labaad ee xeerkaas u dhigay. Ilaahow noo sakh caddaanka iyo madowga. Qodobka saddexaad ee cajiibka u dhigaya waxa weeye in dadka Maraykanka iyo shirkadaha Maraykanka ee maalgashiga samaysanaya Somaliland gudaheeda loo fududeeyo dhinaca Maraykanka. Taasina waxay abuuraysaa fursad ganacsi, waxay abuuraysaa fursad maalgashi, waxay abuuraysaa fursad waxbarasho. Saddexdaa fursadood iyaduna abuuraysa. Xeerkana saddexdaa qodob buu dhigaya. Saddexdaa qodob waa saddex qodob oo Somaliland si weyn weyn wax uga tari doono. Saddexdaa qodob Somaliland waxay siin doonaan fursad diblomaasiyadeed. Sidoo kale waxay sababi karaan in wadamo kale sidan oo kale ay u aqoonsadaan ama ay xeer hoosaado u sameeyaan ay kula macaamilaan Somaliland. Somaliland 30kii sano u dambeeyey may helin aqoonsi caalamiya oo ay caalamka kaga mid noqoto. Sidoo kale may helin xeer caalamka ay kula macaamisho. Hadda waxay heshay xeer ay kula macaamilayso waddankii hogaaminayay ama waddan ka mid a waddamada dunida maanta dee tunka lehe ku loolamaya. Waa fursad 30kii sano u dambeeyey Somaliland aanay helin. Fursadaha noocan oo kale ah hadday mar labaad hesho Somaliland oo wadamo kale oo Yuruba ka hesho ama dee Ruushba ka hesho ama meelo kale ka hesho, waxay u saamaxaysaa in Somaliland sida Taiwan ay u noolaato. Xitaa aqoonsi buuxa oo aan u baahana ma jirto, intan baa nagu filan anaga haddii la fuliyo. Ila marba iimaankeenu meel buu joogaa. Hadda iimaankeena intan baa ku filan. Shan wadan, lix wadanoo waaweyn oo caalamka oo sida inoola macaamilo, xeer nagula macaamilo ayaa inagu filan inaga. Aqoonsiga lagu sheegaya waa macaamilo. Aqoonsiga lagu sheegaya waa maxay? Aqoonsi waa isgarasho. Waa in anigoo Cabdiraxmaan ay garanaysid adigu. Markaa Maraykan waa isnaqaanaa maanta, weliba xeer inagula macaamilo samaysta. Markaa la odhan karaa Somaliland waxay haysataa aqoonsi hordhaca, waana fursad ugu weyn Somaliland soo marta. Waayahay, xalay waxaa da-ay roob ballaaran guud ahaanba Somaliland meelo kamida buu ka daa, magaalooyinka waaweyn Somaliland sida Hargeysa iyo Burco oo kale. Daadid waaweyn oo soo rogmaday waxay waxyeeleeyeen waddadii loo yaqaano Berbera Corridor. Biriishkii Lafaruug bay qaadatay. Biriishkii Lafaruug waa markii labaad daadadku waxyeeleeyaan. Dhaliil badan baa kasoo baxaysay mashruucaas, ceeb baa dul hoganaysa. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandna waxay sheegeen in lala xisaabtamo oo si weyn bay uga hadlay. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro maxaa u yaalla? Horta biriijkan hadduu go'ay, biriijo kalena way go'ayaan. Wax walbana tayada iyo tamartay leeyihiin haddii laga yareeyo, waqti aan waqtiga ahayn ba ku fashilmaa. Waxaa Somaliland bridge amirsa Siyaad Barraa sameeyey. Dowladihii Somaliland Siyaad Barre ka dambeeyeen way kabayeenuna may samayn, ismay dhaqaajin. Bridgeka aan 5 sano la marin ee 3 sano ama 2 sano dhisnaa in dutaba daadad qaataan waxay tusaysaa tayo xumada waddadaas. Waynu ogeeno Wajaal iyo galbeedkaynu ogeyn, dee liid madow baa laynoo mariyey. Markaa dhaliilahan soo baxaya ee soo muuqanaya waxay muujinayaan inaan waktigii loogu talagalay, qualitygii loogu talagalay aan lagu samayn. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon mashruuca ciddii gacanta ku haysay in loo yeedho, lala xisaabtamo. Waxa weeye quality la saaro waddadaas. Haddii waktigii loogu talagalay waddadaas shaqaynayso oo xilligii loogu talagalay ay gaadhayso oo qadarku dee ka xoog weynaaday, waa meesheeda. Laakiin qualitygii loogu talagalay haddaanay lahayn, in lala xisaabtamo sida xildhibaankaasu sheegay, taasaa waajib ku ah. Sidoo kale waxaynu ka baran karnaa musiibooyinkan in waddooyin kale aynu samaysan karno. Hadda waddaa barta ka baxda Berberiyo Oodweyne, waxaan leeyahay Oodweyne iyo Burco iyo Hargeysa isku xidha. Maalinta sidan oo kale dhacdo musiibada iyo mushkiladda noocan oo kale, waa waddo lagu baxsan karo. Marka xukuumaddu waa inay waddadan Oodweyne xitaa si kumeel gaadhana ha noqoto, si kumeel gaadha waa inay u diyaarisaa oo aan ahaynba si caalamiya inta la gaadhayo xilliga loogu talagalay, si marka mushkiladaha noocan dhacaan looga faa'iideysto.
Taasina way la gudboontay. Haddaynu hal waddo oo qura dalka dhan ay isku xidho, waa maalin ba laba bridge go-aan, 7 cisho roobkii nahayo, xaggee la maraya? 7 days roob nahayo imika, biriishaduna go-aan ee nimcada Ilaahay baa hayee. Biyo badan hadday daada xaggaad maraysaa? Waa in la helaa wadooyin kaloo fudud oo waxa weeyaan dooxyo waaweyn lahayn oo si kumeel gaara loo isticmaali karo. Waayo qodobkaan intaasna saaxiib yaal kaga soo noqon doonta, ku dheeraan doono kuma dheeraan doono. Xukuumadda shaqo weyn baa u taalla, shacabkuna dhaliisha indhahooda ay ku arkaan inay ka jawaabta baa u taalla. In ciid laysu miisa maaha dhagax. Ninkii la odhan jiray ina Cumar Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland, ilaa iyo xalay qoladii huwantu waa qiilin. Waxay leeyihin ciidankii jiida Buuhooda joogay buu la baxa. Waxay leeyihin gaadiidkii bartaa ku sugnaa iyo ciidankii isagu lahaa ayuu ka haystay. Waxay leeyihin odagaas xaggaa iyo magaalada Laascaanood gudaheeda ayuu ciidankaa geeyey. Waa laba midu: inay odaga hafrayaan, waxa weeye in la xidho ay doonayaanoo anigii idin maa hore xadhiggeeda Jabuuti rag ba lagu xalaashanaya, raggii lagu xalaashanayo ka mid aha, in xadhiggii lagu xalaashaday lagu jidaynayo, iyo in arrintu jirto oo gudaha Laascaanood uu doonayo inuu maxaabiista qaar ka mida la baxo, gudaha Laascaanood uu dagaalka rido, maxaabiista uu la baxo, Buuhood la geysto, Somaliland kula macaamilo si toos. Nidaamka halkaa ka jiraan waxa qura ay wada eeganayaan waa maxaabiista. Haddii dagaal dhaco imika la kala boobaya, reer walba shan buu kaxaysanaya, isku ilaaliyo. Marka odaygu inuu doonayo maxaabiista isku ilaaliyo inuu kaxaysto waa qodob, iyo in dee ay cambaaraynayaan qoladan huwantu. Laakiin wararkaas 48-kii saacadood ugu dambeeyey waxay haysteen baraha bulshada in ciidankii jiida Buuhoodle ka joogay ninkii Cumar Camey u kaxaystay. Sidoo kale Cumar Camey waynu ogeyn wuxuu ku ahaa mucaarad nidaamka halkaa laga dhisay Sool. Waxaanu sheegay 6 bilood in loo qabto, 6 bilood kadibna ay fashilmayaan. Marka waa laba mid oo inuu dee odaygu maxaabiis isku ilaaliyo, inuu lasoo baxa doonayo oo halkaa maxaabiis kasoo qarinayo oo jeelka weyn uu weerarayo, iyo in dee xadhiggii loogu talagalay la xalaashanay. Labada qodob weeye. Saaxiib yaal, guud ahaanba qumanaheena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan inoo la kula tisma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.